Madaxweynaha oo sii watay safarkiisa xogogal noqoshada ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey duleedka laga galo degmada qadiimiga ee Xariirad, waxaana halkaasi ku qaabilay shacbiga ku dhaqan degmadaasi. Madaxweynaha ayaa salaan sharaf ka qaatay cutub ka tirsan ciidamada qaranka Somaliland. Intaasi kadib waxaa loo gelbiyey gudaha magaalada Xariirad. Xaflad kooban oo halkaasi lagu qabtay waxaa ka hadlay salaadiin, cuqaal iyo waxgaradka degmada.
Ee yidhi annagu Somalilantaan wax la qabnaa, Somaliland baanu nahay, ee dadkii la gurayay meel loo gurayay iska diidayay lahaayeen. Markaa ixtiraam in buugga loo gasho oo dadkii waxaa diiday inay yihiin loo xaqiiqda loo ogaadana way leedahay.
Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa, gacmo furan baan kugu soo dhowaynaynaa. Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne, mar labaad baan ku dooranaynaa, mar labaad baan ku dooranaynaa, mar laba saddexaad baan ku dooranaynaa. Waan ku soo dhowaynaynaa, aad iyo aad baan ku soo dhowaynaynaa.
Waxaan u soo dhowaynaynaa si kal iyo laab iyo kalgacal ayaan u soo dhowaynaynaa. Madaxweyne, ilaa saaka oo dhan adiga un baan ku sugaynay, adiga iyo waftiga aad wadatoo dhan, xubin kastaba ha lahaatee, adiga un baan ku sugaynay. Si kal iyo laab ayaan kuu soo dhowaynaynaa. Waxaad ku soo dhowaataa gobolka Sane, degmada Xariirad.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid, ahna musharaxa madaxweyne xisbiga Kulmiye, musharaxa madaxweyne ku-xigeen Maxamuud Xasan Saaji Sacad, ku soo dhowow madaxweyne gobolkaagii, degmada Xariirad ee gobolka Selel oo
Waxa weeyaan gobolku waa nabad, nabad guud weeya, say odayadu hore u soo sheegeen. Gobollada Somaliland nabad baan annagu kow ka noonugu faannaa, kow kow ayaan ka nahay.
Dib waxaan leeyahay soo dhowow Xariirad, ku soo dhowow gobolka Salal, ku soo dhowow. Si wanaagsan wax kugu qabanaa niyada ku haynaa.
Indho furan, gamco furan ku soo dhowaada ininkaale Xariirad. Xariirad, madaxweyne, waagii dabayshu timiday ninkii Gaarisa noogu yimid aad ahayd, ninkii nabadda tolaad ahayd, tii baa sidii u haynaa ku caano maallaa. Adigoo mahadsan, tii baan ku caano maallaa, haa, tii baan ku caano maallaan ku dhaqannay, tii baan ku joognaa. Ilaahay ha noogu wado.
Barasaabka gobolka Salal oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu ka warbixiyey xaaladda gobolka iyo tag degmadaba.
Waxaan soo dhowaynayaa anigoo ka wakiila shacabka degmada Xariirad iyo kuwa gobolka Salalba wafdiga uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland hogaaminayo ee socdaalka u soo galay xogeela noqoshada xaaladaha dalka iyo siyaasadda qaran ee uu madaxweynuhu nagu hogaamiyo inuu ku yimaado maanta degmada Xariirad. Runtii annaga maanta taasaa noo farxada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Aniguna waxaan leeyahay madaxweyne, magaalo aan dhismeegu kaa horrayn, madaxweyne, magaalo aan arrimaha bulshadeedu kaa horrayn ayaad maanta joogtaa oo ay kow ka tahay degmada Xariirad. Degmada Xariirad muddaxilaadkii aynu joognay, mudane madaxweyne, waxaa ka hirgalay oo ka qabsoomay halka aad fadhido oo xaruntaa dawladda hoose ah oo maanta ku dhisantay cashuurtii degmada ee aad adigu soo jartay ee ahayd kabka degmooyinka ee aad siisay degmooyinka dalka ee degmooyinka dhiida. Intaa marka laga tago, waxa ay u goysay oo muddaxilaadkaagii, mudane madaxweyne, dadkan u qabsoomay in dhakhtarka magaaladu uu helo shaqaalo ay gunnayso wasaaradda caafimaadku oo dhammaantood ka mushaar qaatay wasaaradda caafimaadka. Waxa ay heshay magaalada inay hesho baabuurtii sanitationka. Waxa ay magaaladani jaanis u heshay inay hesho baabuurtii maamulka oo ay ka mid tahay baabuurtii bilayska. Waxaa kaloo ay nasiib u heshay inay kastan yeelato weyn oo magaaladan ku yaalla oo maanta si xawliya u shaqeeya. Mudane madaxweyne, waxa aan ku leeyahay intaasiba kamay horrayn muddo xileedka aad dalka ku qabatay ee 2017-kii 30 Nofembar.
Xubno ka tirsan golaha wasiirada ee Somaliland oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa ay ku dheeraadeen socdaalka madaxweynaha Somaliland ku marayo gobollada kala duwan ee dalka.
Waxaan halkan mahadnaq ballaadhan uga jeedinayaa wafdiga uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka mustaqbalka ee soo socda ee dhow, inankaan abtiga u nahay ee Saajin. Dadka reer Xariirad iyo guud ahaanba shacabka gobolka Salal waa dad dawladda ku nool, dawlad ku noolah.
Dhammaantoodna ku abtirsada xisbiga talada hayee Kulmiya. Sow sidaas ma aha?
Ab iyo abtiba, ab iyo abtiba, aad baan idiin salaamaya. Waagii horaan imidde halkani iyaan Quljeedna waa soo maray, Boonna waa soo maray. Halkan waxaan u imidde baan abtiyaasha iyo habaryarahay baan u imidde baan idhi. Halkaa ku qoran oo markii halkaan soo soconay moogta, "Vote for Kulmiya" baa ku qoran, Kulmiya u vote baa ku qoran. Shikibaygama jirinoo haddii la isku ballaadhay le vote-ku waa la tartamayaaye. Halka ii raashaxadaynaysa ee miisaanka aniga moogtahay siyaadada ii duldhigaysa Xariirad bay ahayd iyo Habaas. Waa Xariirad, waa Habaas, waa Cabdulqaadir, waa Jidhi, waa reer Ugaadh, waa reer abtigay iyo inta kale ee reer tolka iyo heer degan halkan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa uga mahadnaqay shacabka ku dhaqan degmada Xariirad sida milgaha iyo sharafta leh ay u soo dhoweeyeen wafdiga uu hogaaminayo.
Waxaan aad iyo aad idinka mahadnaqayaa dadka reer Xariirad iyagoo isku duuban oo ilaa saaka ilaa 12-kii barkii oo weliba kowdii wax yarna halkaa cadceeddaa noo taagnaa oo xalay iyo shalay qabanqaabo ku jiray oo ciroole iyo carruur, rag iyo dumar, waayeel cadceeddaana noo taagnaa oo na soo dhoweynayey. Jazaakum Allahu khayr, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxaa muujiseen daljacaylka iyo qarannimada, maadaama aanu ahayn wafti heer qaran ah oo xukuumaddii dowladdii ka socday halkii ugu sarraysay. Waxay ahayd soo dhowayntaasi mid qarannimada Somaliland inaad xaqiijinaysaan tilmaamaysa, inaad dalkiina jeceshihiin, inaad Somaliland sharafteeda iyo isu waxaahaanshaheeda iyo waxwadalahaanshaheeda iyo qarannimaa muujiseene. Jazaakum Allahu khayr mar labaad. Intaa kadib socdaalku waa laba ayuu ahaa. Mar waa xukuumaddii oo madaxweynihii oo dadka u dhexeeya oo eegaya meel walba waxaa ka jira, xaaladda ka jirta, wixii la qabtay, waxaan qabsoomin iyo wixii taagan in laga wada hadlo. Kaa waa u fadhiisanaynaa, odayaasha iyo haweenkaba wixii aanu ka gaadhno waa kala shiraynaa, waa ka dhegaysanaynaa. Ka labaad, doorashaynu ku jirnaa, dhowr iyo 70 cishaa ka hadhay. Xisbi weli waa dadaalayaa, dadkana cod buu weydiisanayaa. Dee codkiina maanta Saajin baa halkaa yidhi anaaba wada haystee. Waxaan leeyahay wixii aan Saajin wax siinano anaad isiinaysaayoo markaa Xariirad saasuu codkeed ku dhammaanaya.
Axmed Saki Daahir Xasan, warbaahinta qaranka, degmada Axmed Saki Daahir Xasan, warbaahinta qaranka, degmada Boon.